Jazaa. Sheekh, su-aashani waxayna odhanaysaa: Sheekh, maxay diinta Islaamku ka qabtaa inay dumarku ku tukadaan meydka ay meedheen ka hor inta aan raggu aanay qaadin? Waa su-aal kale oo iyaduna ku saabsan oo laba su-aalood ba isku raacinaya sheekhee. Udugse ma loo marin karaa bay leeyihiin qofka dumarka ah ee markaasi geeriyootay ee marka la maydho udug ma loo marin karaa bay leeyihiin? Dadkaas su-aalahayna soo weydiiyey, afiiduna baaraka Allahu fiik.
Ta ku saabsan salaatuljanaasa, dumarku ma ku tukan karaan meydka? Waa ku tukan karaan. Arrintaana ragga ayay kala mid yihiin, mana jiro daliil ragga iyo dumara kala qaaday marka laga hadlaayo salaatuljanaasa. Ama ha la tukadaan ragga salaadaha kaleba ay ula tukadaan, ama ka hor ha ku tukadaan ama kadib ha ku tukadaan. Caaishana radia allahu canha asxaabtii rasuulka qaar ka mida oo salaatuljanaasa ay ku tukatay iyada inta iyada si gaara loo soo mariyey waa jireen. Ta ku saabsan gabadha geeriyootay udug ma la marinayaa? Gabadhu marka ay geeriyooto waa ka xukum duwan tahay marka ay nooshahay. Marka ay nooshahay looma ogola inay marsato udug ama ay isku shido oo ay dabeetana guriga kala baxdo, amaba se iyadoo guriga ay la joogaan rag ajanabi ka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taa waa diiday. Hadal adag baanu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min raa'ixatiha fahiya zaaniya, rawaahu Abu Daawuud wakayruhu. Gabadh kaste oo cada soo marsata oo soo marta rag ajanabi ka ah, dabeetana ay caaqibadu noqoto iyo waxaa arrinkaa ka dhashay in caraftaa ka soo baxaysaa ragga ay soo gaadho, gabadhaasi waa zaaniyad buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maaha macnaheedu iyada lafteedaa zinaysata, macnuu waxa weeye waxa ay samaysay baa ka mida waxyaabaha sababa zinada ee dadka waxa weeyaan ku kiciya. Marka gabadhu ay geeriyooto, gabadha iyo ninku waa isku mid, waa loo marinayaa udugii. Mar haddii ay tahay waxa weeyaan gabadh meyda, waa ka xukum duwan tahay gabadha waxa weeyaan nool. Axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka warramaysa in meydka la udgiyana ma aanay kala qaadin ragga iyo dumarka, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayra aljaza. Aad iyo aad.